Siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha badbaadada dimuqraadiyadda xisbul xaakimka Kulmiye oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasigu khilaafka dhowaanahan baa soo kala dhex galay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoona uu siyaasi Kujare uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xukuumaddiisaba u soo jeediyey inay u tanaasulaan ummadda iyo shacabka, isla mar ahaantaana ay ka taliyaan masiirka ummadda ay hoggaanka u yihiin xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kalena siyaasi Cismaan Kujare waxa uu ka hadlay guddi dhowaan isu xilqaantay dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta khilaafkaasi soo kala dhex galay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Wadani, isagoona uu siyaasi Kujare uu madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu aqbalo guddigaasi, islamar ahaantana uu u tanaasulo.
Ku ahaa inuu ergooyinka aqbalo, wuxuu caan ku ahaa inuu tanaasul sameeyo wakhtiyadii hore, laakiin sida laga bartay madaxweyne Muuse, anigu waxaan qabaa inaanu wax tanaasulaho laga helaya aanay jirin. Waayo waxa weeyaan dee wax iska celi mooyaane anigu ninkaa wax kale kuma arag. Haddaad madaxweyne tahayna, madaxweynuhu waxba iskama celiye, madaxweynuhu dadkiisu u turaa oo dadkiisu u tanaasulaa oo dadkiisu, ma garanaysaay, u xisaan sameeyaa. Laakiin nin anigu waxaan u arkaa, meesha ku arkaa, nin feedhuun la soo duubanayo iska kii celinaya mooyaane aan wax kale oo uu garanaya aanay jirin garanayaa. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Dalka dee isagaa ugu sarreeya. Dee ninku hadduu reer leeyahay oo reerka uu yidhahdo anigu tanaasuli maayo, markay isqabtaan uu yidhahdo carruurta iyo islaantu hay tanaasulaan iyo wixii uu isagu markaa mas-uulka ka yahay, dee dhibaato weeyaan. Marka waxaan leeyahay qarankan Somaliland Muuse waa madaxweynihiisi weeye. Hadduu isagu tanaasul waayo, dee inuu dadka kale tanaasul ka daydayo aniga meesha iguma jirto. Waxaan qabaa mucaaradku weligii iyo allihiiba annagu Kulmiyaanu ahayn, sidan si ka adag ayaanu u dhaqmi jirray. Weliba iyagu waxay iminka ku baaqeen inay xafiisyadooda isugu yimaadaane, annagu waxaanu ku baaqi jirray in beerta xorriyadda la isugu yimaado. Xukuumaddii markaa jirtayna hareeraha unbay biliisku ka mari jireen, nabadgelyadun bay ilaalin jireen, laakiin xidhxidhidan iyo caburidan iyo, ma garanaysaay, weerarkan lagu qaadayo dee may jirin. Waana la socotaanoo wakhtiyadii ugu dambeeyey ee ay iskhilaafi jireen madaxweyne Muuse oo maanta jooga iyo Silaanyo ay isku khilaafi jireen musharaxnimada, dee waa la socoteenoo dadka sidii aanu ula dhaqmaynay haddii aanu Kulmiye nahay iyo sidii aanu u hadlaynay iyo sidii qoladii markaa la socotay madaxweynaha la socotay ay u dhaqmayeen. Sharci darro lagu xidhay. Xorriyatul qowlkuna dee waa wax jira oo waxa weeyaan waa wixii aanu samayn jirray haddaanu Kulmiye nahay. Intii aanu samayn jirray weliba may gaadhin. Markaa waxaan qabaa anigu in deg deg loo sii daayo, xorriyaddoodii loo soo celiyo, waxaa lagu xidhana ay khalad tahay baan qabaa. Leeyahay madaxweynaha, cid kula jiidaysa mas-uuliyaddaada aakhire ma jirto. Reerkiinuna kula jiidi maayo, kuwa kula socda ee ku garab ordayaana kula jiidi maayaan, kuwa beenta kuu sheegaya intay muraayadaha greenkaa kuu geliyaan kulanayo waddanka xaaladiisu waa caadina kula jiidi maayaane. Waddanka adigaa ka mas-uula. Wax allaale wixii waddanka ka dhacana waxaan qabaa anigu inuu madaxweynuhu mas-uul ka yahay.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.